Maamulka cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd ayaa deeq agab caafimaad ah oo ka kooban sariiro iyo mishiin laydh soo gaadhsiiyey xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Waxaana munaasabadii wareejinta deeqdaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, guddoomiyaha degmada Gumburaha Banka Siciid Jibriil Cabdi iyo xubno kale. Waxaana ugu horrayn deeqdaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle Cabdixakiin Maxamed Maxamuud oo isagu ku wareejiyey agabkaasi maamulka xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan xaruntan oo aad iyo aad u shaqaynaysa oo mashquula inaanu qalabkaana aan soo gaadhsiino, qalabkan oo ah qalab hore u yaalay cisbitaalka guud ee Balligubadle oo aanu tabaruc ahaan halkan aanu u keennay. Xanaanadan degmada Gumburuhu runtii waa xanaanooyinka aad iyo aadka noola shaqeeya dhinaca marka laga hadlayo gudbinta bukaanada, taasoo runtii ay abaal ugu heleen inaanu annana maanta baahidaas intaa leegaan kasoo jawaabno. Farxad gaara bay noo tahay. Waxaan rajeynayaa generatorka halkan yaallo waa generator aad iyo aad u qiimo badan inay ilaashadaan oo muddo dheer la isticmaali karo. Kan 3-4tii bilood ee ugu dambeeyey dawooyinka annagaa si joogtaa u keenaynay. Waxaan rajeynayaa inaanay wax dawo ah oo lacag ka gasho aanay u doonan meel kale.
Ilaahay baa mahadle, waxay halkan maanta nagu soo gaadhsiiyeen qalab aan u baahnayn oo uu ka mid yahay generatorkii leydhka oo runtii wax badan naga anfici doona, baahi badanna aan u qabnay, iyo sariirihii bukaanjiifka annagoo baahi weyn u qabnay.
Maanta halkan waxaa la keenay sariirihii iyo mishiinkii. Halkanna waxaanu ugu daraynaa kole inaanu mishiinka daryeelkiisii inaanu dhammaystirnayno.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa bartan inaanu barasaabka iyo maamulka gobolka aanu ku taageerno oo wixii awooddeeda garabka aan garab gaashaan baa nahay.
Halkan baahi fara badan baa ka taagnayd, in badanna runtii waanu ka hadalnay. Ilaahay baa mahadle mar haddii maanta laga soo jawaabay baahida MCH ka haysatay.
Waxaan u mahadnaqayaa bahda caafimaadka cusbitaalka Balligubadle oo garatay inay dhigoodii ama bahdoodii ay gaadhsiiyaan baahiyihii ay u baahnaayeen, inay ka jawaabaan, ay soo gaadhsiiyaan. Uu ka mid yahay saddexdaas sariirood iyo jiinkaasi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Nuur waanu kulanay. Nuur baahiyaha noo sheegay waxaa ka mid ahaa solar buu markii hore igala hadlayay, laakiin markii jiinkan waa maqlay wuxuu uhi baahida koowaad waxa weeyaan shelfiskii aanu dhigi lahayn dawooyinka. Kolley inta taagga iyagu uu noqday insha Allahu tagba taagtiibu rogmadaaye waanu samaynaynaa shelfiskaa. Jiinkana waxaan u ballan qaadaynaa bil walba 100 litir inaanu soo dirno insha Allahu bismillahi kariim.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha cusbitaalka iyo dhammaan shaqaale weynaha cusbitaalka Balligubadle oo gartay in baahida wixii iyaga ku dheeraada inay gaadhsiiyaan xanaanooyinka iyo deegaanada ay cusbitaalka u yihiin. Halkan waxay soo gaadhsiiyeen sariirihii, saddex sariirood oo bukaanka la dhigi doono iyo hijiin. Hijiinkan generatorka halkan yaalla waa hijiin ka qiimo badan hijiimada Somaliland oo dhan yaalla shidan oo dhan, waayo waa hijiinkii xisbiga Waddani maalintii Balligubadle inanta tooshka lagaga umulinayo hooyada ay keeneen xisbiga Waddani. Haddana dowladdii Waddani waxaa la dhalatay in system solar dhammaystiran oo maanta dhammaan wada shidi kara cusbitaalku intuu ka tiro leegyahay in loo rakibay. Marka halkaa waxaa soo afjarmay baahidii cusbitaalka Balligubadle loo qabay laydhka. Iyaguna maanta waxay sii gudbiyeen hijiinkii qaaliga ahaa. Reer Gumraana waxaan leeyahay, war hijiinkaa waa laydinku xisaabtamaya, waa hijiin meel weyn ka soo baxaye ku xisaabtama. Sida runtii waxqabadada roobo maalin lama dhisin baa layidhi, waa intanuuna la beeriyey. Isla imikaba halkan waxaa idii fulay afar waxqabad. Shelfiskii waa laydii ballan qaaday oo golaha deegaanka ballan qaaday, furshaantii waa la ballan qaaday, laabkiina waa la ballan qaaday.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Gumburaha.